Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu musuq maasuq baahsani hadheeyey, islamarkaasina ay jiraan dhismayaal si sharci darro ah uga socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaanu sheegay inay ka xisbi ahaan arrintaasi sharciga la tiigsan doonaan haddii aan waxba laga qaban.
Xisbiga UCID saaka wuxuu wafdi u diray dhismayaal sharci darro ah oo ka socda caasimadda Hargeysa, sida iskuulka Sheekh Bashiir iyo degmada Maxamed Mooge, waddada 150-ka ayaanu labadaba indheindheyn ugu baxnay. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa waddooyinka, waddadii weynayd ee caasimaddu lahayd ee 150-ka ahayd oo sifo sharci darro ah loo xidhay ama loo gooyey, kaasoo qaar dhismayaal cusub imanka ka socdaan oo la dedejinayo. Markaanu soo waraysannay dowladdii hoose laftigeeda iyo dadkii deegaanka baanu soo waraysannay, waxaa caddaatay inay agaasimayaal cuneen, inay agaasimayaal dowladda hoose ka tirsanay ay dhulkaa cuneen, iyagoo sifo sharci darraa ugu sheegaya inaanay waddadii 150-ka ahayn. Dhulkaa la siistay booyad baa layidhi, booyaddaas haddana la doonaya in dowladdii hoose dib looga iibiyo ee la samaynayo, gaar ahaan ta 150-ka Hargeysa ee quruxdii caasimadda ahayd in la kala dhantaalo marnaba aqbali mayno. Hadday dacwo tegayso xitaa annagaa dacweynayna. Hadday dacwo tegayso waxaan shacbiga leeyahay dhulkaasi waa 150-kiina, lacagtiina ha iska khasaarinina, yaanay cidlayda kaga bixin, annagaa dacwad ka furayna. Shaksina qaadan maayo hantida dadka iyo quruxda caasimadda, shaksina ma qaadanayo, uma cuntamayso. Maayarku wuu ku ammaanan yahay, mar buu joojiyey, warqad isaga ka soo baxday baa lagu joojiyey, balse haddana way furantay maanta, wuu ku ammaanan yahay warqadda. Waxaanu baaq kaba dambaysa u diraynaa maayarka iyo guddida fulinta dowladda hoose, hadday dhismahaa waxba ka qaban waayaan, dhismayaashaa sharci darrada ee waddooyinkaa lagu sameeyey hadday baabiin waayaan oo ay tallaabo ka qaadi waayaan, annagaa dacwad ka furayn. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay dhismayaashaa sharci darrada ee caasimadda ka socda ee 150-kii ka socda waa mid lagu wiiqayo oo lagu baabiinayo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Agaasimahaasi wuu soo bixi doonaa, dadka deegaanka o dhan magaciisa way hayaan, wuu soo bixi doonaa, ama isagaa miidiyaha iman doono oo sheegi doona, ama annagaa soo saari doona hadduu Ilahay idhaahdo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.